ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Waayahay, soo dhowaada. Aad iyo aad baan islaamayaa meel walbo iga daawanaysaanba. Habeen wanaagsan intay habeen u tahay. Waxaan dul istaagi doonaa ilaa saddex qodob meelahaasaan insha Allah dul istaagi doonaa. Qodobadaasoo runtii aan u arkayo muhiim inaan ka hadlo waktigan la joogo. Mid waxa weeye qodob ku saabsan guuldarradii soo gaadhay Bahaydoor. Guuldarrada anagu lamaanu lahayn. Guuldarradaas soo gaadhay Bahaydoor ilaa hadda guuldarradaa ma qiranayaan. Meel walba waxay la taagan yihiin, xataa taliyihii ciidanka iyo, magaranaysaa, taliyihii, magaranaysaa, militariga, waxaasoo dhan qof xil laga qaaday ma arkaysid. Qof, magaranaysaayey, responsibilityga meesha ka dhacay qaatay ma arkaysid. Iska daa inay waxaa sameeyaane, heer waxay keeneen inay nagu shaambadeeyaan annaga. Reer hebel baa ka dambeeyey, Garxajis baa, magaranaysaayey, basaasay, magaranaysaa, khadkaa la jaray, waxyaaba badanoo noocaas ood arkaysaan ilaa hadda inay ka meermeeraysanayaan oo eeddii dad gaara dhakada ka saarayaan. Dadka eedda laga saarayay laftooduna aad moodo in arrimahaas in dhakada laga saaray ay ogol yihiin. Ood arkaysa xisbiyada mucaaradka qayb ka mid ah oo madaxtooyada joogta oo Muuse sawir la gelaysa ah. Sawirkii la gelaya waxa weeye dembiga waa la wada leeyahay, fashilka meesha ka dhacay waa la wada leeyahay, waa ku garab taaganahay. Waxaad moodaa ninkan Muuse, meydkan, marxuumkan marxuumku dhalay, dad baaba ilaa hadda nagu soo noolaynaya, kolbaa sawirra la gelaya oo habeen walba, magaranaysa, ay u dusaya, sida xisbiga Wadani oo kale. Wadiga arkaya Cabdiraxmaan Ciro inuu halkaa odaygaa kolba isla soo sawirayo oo, magaranaysa, madaxtooyada malaa wasiir buu doontaan malaynaya odaygu, malaa wasiir buu doontaan malaynaya. Waa waxa weeye weligoodba saasay dadka u jebinayaan. Waay, waxa weeye barnaamijka fadlan ha lasii gudbiyo, like na saar, love na saar. Waa mahadsantihin, aad baa mahadsantihin. Waay, horta fashilkii meesha ka dhacay cidda iska lahayd waa la garanayaa. Nimanka jamaahiirta ama SSC si sharaf leh u guulaysteen, deegaanadoodii caawa gacantay ku haystaan, maamulkoodii way dhisteen. Hubna maanta, ma garanaysaayey, cid ka hub badani ma jirto. Saanad badan oo hubana meesha way ka heleen xeradaas Gooja Cadde. Weliba hubka ay ka heleen markay saddex qaybood u qaybino, hubku ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya: artillery, hub waaweyn oo artillery ah, iyo hub, ma garanaysaa, rifles la yidhahdo, hub fududa, iyo hub, ma garanaysaa, dhexdhexaada. Saddexdaasaa loo qaybiya oo medium ah. Waayi, nimankaasi haddii aan, ma garanaysaay, horta haddaan yaro dul istaago xerada ugu weyn ee geeska ama bariga, xeradii ugu weyneed ee barigu waxay ahayd Gooja Cadde. Oo xeradii ugu weyneed ee Somaliland ay lahayd, waxay ku lahayd bariga ay ku lahayd waa Gooja Cadde. Waa xerada Gooja Cadde oo saanada 70% ay yaaleen. Mee aan idhaahdo 50% baa yaalay, inta kalena waxay yaaleen taliska kale Oog bay yaaleen. Marka saanadii meeshaa lagu qabsaday haddaan qiimayno, aan qiimeyn ku samayno, waxaa la odhan karaa waxay qabsadeen nimankaasi saanad ku dhow 50% hubkii meeshaa yaallay. Way jiraan hub laga saaray oo saa la sheegayo habeen oo dee, magaranaysaay, 5 habeen ama bil hor bishii hore laga saaray oo Muuse uu soo waday Gacan Libaax, way jiraan. Oo Muuse dee beeshiisa meeshaas wax huboo, magaranaysaay, ay kaga tegeen ma jirto. Gooja Cadde way ka saarteen hubka sida wararku aan ku hayno, laakiin beelaha qaar baa de iyagu hubkoodii baan la bixin oo meesha, magaranaysaay, lagu shirqoolay. Beesha weliba la shirqoolay waxa weeye, marka runta laga hadlayo hadalku isma saarne, waa beesha Garxajis ayaa meesha lagu shirqoolay. Markii dambena la shaambadeeyey, raggoodiina meeshaa lagu laayay. Ilaa Dhulbaante dadka ma kala garanayo, nin dee qori sita waa la dilaya oo weliba meeshaa joogay. Dadkii ugu badnaayee dhibaa khasaaru ka soo gaadhay waa beesha Garxajis. Hubna meeshaa kalamay soo bixin, gawaadhina kalamay soo bixin. Waxa weeye waxaasoo dhanna iyagaa sameeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ninkan Faysal laftiisa, Faysal Bootaankan la hayo ay nagu wereeriyeen, in isaga laftiisu uu missionka wax ka ogaa baa la sheegaya. Waayo beeshiisu 40 gaari in ka badan bay la soo baxeen. Waxaa kaloo la soo baxeen oo iskugu jira suug, dhashiike, ma garanaysaay, hubka artilleryga waaweyn, intaa in ka badan bay la soo baxeen baa. Beelaha qaar ban waxba la soo bixinba. Annaga beesheeda waxa waxay la soo baxday ma jirto. Wuxuudii o dhan halkaasay ku shuf beeleen, waana lala wareegay. Waay, Muusena mar walba wuxuu ka shaqaynayey In aanay beelahaas waxba kala soo bixin, beeshiisina waxbay kala soo baxeen. Wararka qaar baa waxay sheegayaan in missionkan laftiisa uu magarasa ogaa Faysal Cabdi Bootaan, oo shaki weyne dil magarasa hooganayo oona caadi si officiala loo qaban. Markaad eegto qaabka uu hadlayo, anigu ina Cambaasho kale ma ihi, iyo kalsoonida ku jirta, iyo qaabkii loo soo dhaweeyey ee madaxtooyada loo geeyey, iyo qaabkii macuusta loogu xidhay, iyo qaabkii garanka cad loogu xidhay, waxaasoo dhan waxayna tusayaan inuu tuug tuug dhalay yahay oo ragga ciidankaa isagu uu jabiyey oo uu shirqoolay. Runtaa laga hadlaya caawa, runtaa laga hadlaya. Waryaa, waryaa, runtaa laga hadlaya, hala sheergareeyo runta, xaqiiqda laga hadlaya. Waa tuug weya, soo maad garan? Anigu kolba sidii gabadh yaroo aroosa ii xidhanaya macaws ama saranda ah iyo garan cad, ma waxaasoo kale ad aragtay? Saa guri sharaxan la dhex fadhiisanaya. War isagaa ciidanka jabiyo, waxaan ka dambeeyey haddaad run doonaysaan, soo maad garan? Meesha waxa weeye khiyaamo weyn baa ka dhacday. Hubkii reerkiisana waa la baxay. Reerihii kale markays yidhahdeen waxoodii la baxana, jidgooyaaba loo dhigo, iyagiibaa magaranaysaa gabadhidoodii la dhacay, iyagiibaa dib loo laayey, iyagiibaa magaranaysaa oog loo fadhiistay. Oog mooryaan baa ka dilaacday, mooryaan isbaaraa loo dhigtay reeraha qaar, soo maad garan? Annaga yaana dawaalin. Ninkanna waa isdhiibay la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Wax la qabtayna ma jirto. Wuu isdhiibay ninkan, lacagna waa qaatay, dhowr milyan buu qaatay ninkan, dhowr milyan ayuu qaatay. Warka xaqiiqda laga sheegay, soo maad garan? Reerkan Fox family ee magaranaysaa Habar Jeclo ee khiyaamada dacwada ee doqonnimada yaqaana, waa reerkaa marna isdhiibaya, aaga garab baneeyey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey. Faysalna waxba yaan magaranaysaa dadku aan isku wareerin. Ninkaasi isaga ayaa magaranaysaa hawshaa sameeyey, isna dhiibay, hantina qaatay. Waanaad arkaysaan, way muuqataa badda, way muuqataa, soo maad garan? Reeraha qaar war kama ahin waxan in meesha laga baxay Gooja Cadde, in la dhaafay Gooja Cadde. Horta nimanka magaranaysaa Khaatumo guushooda anigu magaranaysaa ma dafirsani inay guulaysteen, si sharaf leh u guulaysteen. Ma hadalkaa markaan leeyahay inaan guushooda diidanahay oon leeyahay nimanku de may guulaysteen, way guulaysteen nimankaas. Ciidankii dhammaay maraaga waa lasoo jiiday, wax walba way soo jiidheen, laakiin qaladku meeshuu ka yimid un baan anigu sheegaya. Anigu wuxun baan sheegaya qaladka cidda samaysay iyo halkuu ka yimid un baan sheegaya, that's all, soo maad garan? Marka waxa weeye waxba yaan la werwareejinin. Faysal baa la xidhay, Faysal waa loo dhimanayaa caynkan. Ilaa hadda waxa weeye guuldaradaa dhacday anu waan qiray, laakiin iyagu ilaa hadda may qiranoo waxay leeyihiin ciidankaa la fasaxayaa baan maqlaya. Ilaa hadda waxaan maqlayaa ciidankaa la fasaxaya. Ciidanka hadhay waa kii? War meesha ciidan kuma harin, caqligaagu ma inuu shaqeeyo weyn. Waryaa, ciidankan hadhaad sheegaysaa waa halku jooga? Ciidanka lama fasixine. Qaar baa waxay ku leeyihin ciidanka 8 bilood baa gacmaha laayey, 8 bilood baa gacmaha laayey ciidanka, iminkaa la fasaxayaa, iminkaa la qabsanayaa Laascaanood. Waxay ku dream garaynayaan, waxay dreaming, way riyoonayaan, waxay ku riyoonayaan oy leeyihin Laascaanood baa dib loo qabsanaya, waxaa la gaaraya Gooja Cadde. War Gooja Cadde waa adigii ma garanaysaa 8da bilood dul fadhiyey ee qabsan waayey. Maanta goormaad qabsanaysaa? Hubkaagii o dhan waa la qaatay, 500 waa lagaa qabtay, 500 waa lagaa dilay, tiknikadii o dhan waa lala wareegay. Caqligan aad ku sheekaynaysaa iminka sidee wax u qabsanaysaa? Marka Dhulbaante reer la qabsan kara maaha. Weliba iyagaa xishooday inay oogna ku daraan bay ahayd, oogna inay ku daraan bay ahayd, Burcana ku daraan bay ahayd. Markaasaad riyada ka bixi lahayd. Laakiin nimankaasi si gobonnimo laabay ilaa maanta u hadlayaan. Waxay leeyihiin annagu cidna ma haysano, annagu ma soo duulayno. Garaadada waxaan leeyahay soo duula oo Burcana qabsada, Caynabana qabsada. War waxaan ha u joojinina. Garaadada farinta iga gaarsiiya. Garaad, ciidamada soo fasaxaan leeyahay. Ciidamada SSC waa in si toosa loo fasaxaa. Saasaan anugu caawalay si toosa, waayo dadkani dulmigan ma joojinayaan iyo kibirkan iyo waxaa lasoo qabsanayaa Laascaanood. Ciidan baa la ururinaya iminka. Waxaan leeyahay ciidanka SSC la fasaxo. Ciidankan Muuse haddii la fasaxiyo haddii kale meel ay gaarayaan ma jirto, awoodna ma laha, soo ma garan? Markii horena isagaa ciidanka meesha kala soo baxay. Dadkan meesha lagu laayay unbaa dee magaranaysaa reerahan dee dulmanayaasha imika noqdee, marna ciidankooda la laynayo, marna gawaadhida magaranaysaa la kala xadayo, haddana la leeyahay magaranaysaa na garab istaaga. Waad arkaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu cararayo, madaxtooyada u dhuuntay. Faysalna wuu joogay baa laygu yidhi, laakiin Faysal wuxuu diiday baa la yidhi sawir iyo wax noocaas. Anigu sawir ma gelay buu yidhi, sawir la ma geli maayo buu yidhi. Wuu diiday arrintaas. Marka waxaan leeyahay dumarkan le waxbaa la fasaxaya. Adeer, wax la fasaxo lama hayo meesha. Runtaa wanaagsan, wax la fasaxo lama hayo. Maxaa la fasaxi? Ciidan ba kuma hadhinbe, ciidan ku hadhay ma jirto, tignika ku hadhay ma jirto. 70% wixii meesha yaalay waa la qaatay. Waxaan aad ugu qoslayaa niman ku sheekaynaya ciidanku waxay sameeyeen Dibugurasho xeelad dagaal, dibugurasho xeelad dagaal baan sameynay kuleey. Dibugurasho xeelad dagaal goor baa la sameeya? Adeer dhegeysta, meeshan waa lagu jabay, waanay nimankaasi waa idin jabiyeen. Runta wana hala shargareey barnaamijka, sii shargareeya. Way idin jabiyeen nimankaasi, waanay magaranaysaa iska adkaadeen. Guuldarrada waa in la qiraa, soo ma garan? Guuldarrada waa in la qiraa. Taliya ciidanka lama magaranaysa casilin. Nuux Baasto halkanuu joogaa, Cabdidheere halkanuu joogaa, tuugtii oo dhan halkanay joogaan. Haddana dadka waxay ku abaabulayaan dagaal labaad. Kaasna waa lagu jabi doonaa. Kaas weliba jabkii hore mid ka daran baa lagu jabaya, soo ma garan? Dhalinyartan lasoo ururinayo ee la leeyahay la beerlaxawsanayo, la leeyahay kaale dalka difaaca, waxaan leeyahay waradeer meesha isku tegina. Niman birta cunaa jooga yaan ma garanaysaa? Sidaa odayaasha waaweyn, sidaa Faysal, ma garanaysaa, Rooraaye loo qabtay. Faysal Rooraaye shan yaroo dhalinyaraa baa qabtay, ciyaal baa meesha ku qabtay, ciyaal ayaa qabtay, nima yar baa qabtay oo 20 jir ah oo la isdeji, isagoo nin weyn oo kolba la jiijiidayo. Waa arkaysaan, ma fahamti? Inkastoo uu missionka wax ka ogaa, anigu saan aaminsanay, anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkan wax ka ogaa oo ma garanaysaa qabashadiisa iyo waxaas uu isagu waxaan wax ka ogaa baan anigu aaminsanay. Laakiin waad arkayseen dee odayaashii kale sida loo qabanayay, raggii kale sida loo qabto waa arkayseen, ma garatay? Marka Gooja Cadde iyo meel kaloo loo soconayaa ma jirte. Oog baa lagu murmi doonaa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad kibirka joojin weydaan, soo mad garan? Dagaal cid ku talinaysaa ma jirto. Anigu dagaal marna ku talin maayo. War waxaan leeyahay haddaa Oog laydiin daayey, nimankaasi waxay awoodi karayeen inay sii ruqaansadaan, ayay awoodi karayeen, soo mad garan? Waad maqlaysay boqorka, odaygii boqorka ahaa, Boqor Buurmadow, boqorkii dibadda meerisan jiray, boqorkii dibad meerka ahaa, inuu lahaa ha noo soo dhaafina guumays Dhulbahantow, Dhulbahantow guumays ha noo soo dhaafina baa ka dhacday iminka, soo mad garan? Haddana maanta waa hanjabaysaan. Waa labadan orod kala daaye, labadan hanjabaad kala daaye. Waxa weeye waana soo orodeen, haddana iminkana waxaad rabtaan inaad meesha kusoo yaacdaan baa rabtaan, kusoo orodaan. Labada orod ha la kala joojiyo. Guumaysi noo daayad xalay talahay, caawana waad hanjabaysaa, waxaad leedahay Laascaanood baan tegayaa, xadkaan soo xidhaya. Xadku halkee? Xadku ma Laascaanood ba? Xadka Somaliland horta ma Laascaanood ba? Dadku way yaabiin. Xadka Laascaanood sida la sheegi jiray dee ma aha, waa Yoocada agteeda weyn, soo ma garan? Yoocada agteeda loo socdaa markaa miya xadkaa la soo xidhaya? Waxa weeye waa ma garanaysaa socon weyne aan orodna weyn sheekadu waaye. Markaa waxaan idiin sheegaya, annaga waxa weeye saaqnimo iyo waxaas ma naqaano. Ninkii dadka doonta, ninka ma garanaysaa dagaalka ka dhaca Danoodii Hawd, ninkii doontaa iska daafaco. Haddaad meeshaad doonataan mar dambe annagu ma garanaysaa idima hiilinayno. Waxa weeye waana la qabsan doonaa, magaalooyinkiin oo dhan baa la qabsan doonaa, ama Caynaba ama ma garanaysaa Qorilugud ama meeshaas oo dhan. Dadkan imika annagaa iska haynoo leh, war dadkan masaakiinta la iska daaya daasaan hayna. Idinkana waad sii kibraysaan. Kibirkaa la joojiyo ragow, kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado. Wataa maanta lagu kibray. Kibirkii maxaa ka raacay maanta? Wixii tignika lahayey, wixii ma garanaysaa gaadiid lahayey, wixii oo dhan waa la qaatay, wixii oo dhan waa la qaatay. Adduunka Ilaahay dagaalkii labaad ee adduunka maca Second World Warkii filimaantiisa daawadayo, wax saa u jaba lama arag, wax saa u jaba lama arag. Annaa laka haada? Qul huwa min cindi anfusikum. Markii ay asxaabtu ay jabteen, ay jabeen, arrintan nebiyow xaggee arrintan nooga timid bay yidhaaheen. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, waa waxaa samayseen baa yidhi. Fa bima kasabat aydi nnaas, waa wax samayseen buu Ilahay leeyahy. Marka meeshan waa lagu jabay, haddana waxaa lagu sii socdaa Laascaanood, Gooja Caddaa lagu sii socdaa, Gooja Caddi. Dumarkii baan arkaya oo sabaayadii dubaya. Ciidankaa la fasaxaya, waxaa loogu sheekaynaya ciidan baa la fasaxaya. Ciidanka la fasaxaya halku tegey? Bal ii sheeg halku tegey. Ma dhaafi karaa ciidanka la fasaxaya Oog? Ma dhaafi karaa? Ma dhaafi karo. Marka waxaan idiin sheegaya, bahay dooray, annaga waxba annaga beerlaxaws iyo oohin ha noola imanina. Dagaal aan la gelaynaa ma jirto. Dhulbaante wax naga dhexeeya ma jirto. Dad walaalaabaan nahay, dad political alliance aan nahay, political coalition baan leenahay. Idinkan isu magaranaysaa, idinkan annagu Gacan Libaax baan ka bilaabaynaa. Annagu Muuse sidii Faysal Rooraaye loo qabtay ayaa Muusena loo soo qabanaya. Believe me or not, waa la soo qabanaya, ma fahanti? Adigu waxaad ku sheegtay dagaalkaa lagu soo qabtay raggaas dibgurasho xeelo dagaal. Dib baan u baxnay annagaa, magaranaysaayey, dib u baxnay, soo ma garan? Waxaa kuu badbaaday oo qura loogi hubka badbaaday waxa weeye BM-kii qorigii, magaranaysaa, Uraalka ahaa ee BM-ka ahaa. Ilaa 8 midh baan umalaynaya inay Somaliland haysatay. Ilaa magaranaysaayey qoriga Uraalka ee BM-ka 8 midhoo noocaasa, dhowr magaranaysaay jante iyo dhowr magaranaysaa artilleryga waaweyna, dhowr kaare iyo dhowr baabeeba gebiga Somaliland badbaadiyay. Wixii kale Maadaama Gooja Cadde ahaa saldhigga magarasa ee ugu weyn bariga, wixii kale waa lagu faataxaystay, wixii kale waa lagu cibaadaystay, waana lagu qaniimaystay oo waa la qaatay. Waa arkiisa soo maad garan. Intii yaraydna intaasna waxaa qaadatay reerka Bahay Doore, magarasa Muuse beeshiisa ayaa haysata oo rabta inay ku ilaaliso Berbera iyo Hargeysa. Ma fahamti? Iyagoo horta hub way haystaan. Marka runta laga hadlayo, Bahay Doorkaasi way haystaan hub ku filan, horta way haystaan. Wixii 32-ka sano la kaydinayay way haystaan. Reerka bilaa hubkii waxa weeye ee xoogayga Gacanlibaax haystaa waa reerka Garxajis weyn. Laakiin Bahaydoor hubkii way kala soo baxday Gooja Cadde, aaggana iyagaa soo baneeyey. Haddana shaambadii reere kale ku dhufteen oo yidhaahdeen reerkaasaa ciidanka jabiyey, waa la shirqoolay, khadkaa la jaray. Khadka kulaha khadka annagu ma shirkad baanu haysan marka khadka la jarayo horta waxaa la.